Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Najiib oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, maya, qeybteedii afaraad. Nalkaas Ramadaanka oo xidigta iyo bishii xidigta naama ninkii Cimraan ahayaa kaa raayo. Dadka qaar waa ila socdaan meela aan wax soo dhigtee, maxaa isaga fujuweysa camalaa la isoo dhehe. Mararka qaar ilmaha farxadooda wixii ay ku jirto waa laga taliyaa. Mararka qaar wuu iska shidshidaa, badanaa ma shido, laakiin dabcan wuu dareensan yahay in Ramadaankii uu dhammaaday, xilliga la afuraayo oo meesha lagu wada cunteynaayo oo aan shidanayno, maxaa la dhahaa, faynuusyaha iyo maxaa la dhahaa nalkaas iga dambeeya iyo waxyaabihii weli xiiseynaya. Maalinka iidda habeenkeedii kadeji markaa maagay waa la iga diiday, waa mustaxiila la dhehe. Saasuu marka halkaa ugu dhegan yahay. Ilmaha mararka qaar waxyaabaha ay kaaga yacni ay jecel yihiin nafsadaadoo kalea laga soo qaadaa. Mararka qaar aniga waxaan ku arkaa wiilkayga yar, ilmahayga kalena aan ku arki jiray, maro ay uga dhagee, halkaas maro uu rabaa inuu gashto asoo dhar kale dhan u buuxaan, kabay uga dhagee. Hadda ninkan yar kabay uga dhagtaa. Adiga ma ku ixtiraantaa ilmahaaga? Marka adiga weyn sooma aadan arag hal maro inay mararka qaar kaaga dhagayso oo aa rabtid inaa maradaas un gashatid? Ma aragtaa kabahaaga kaba ka mid ah inay kugu dulufoobaan ayagoo aada haysatid shan joog, lix joog? Saas si lamid ah uu isaguna ama ayaduna ay dooq u leedahay. Ku ixtiraam marka naftaadoo kale kasoo qaad. Mararka qaar si aqliyeysan oo yacni aadan awood iyo xoog aadan u sheeganaynin aa loo sasabaa. Aniga asagoo dhowr joog ay u yaaliin kabaa uu subax walba wuxuu yidhaahdaa, "Ey, kabahan noocan kaliya ii geli." Waxaan ku qasbanaha marka jooga kale inaan ku sasabo magaalada iyo meelahaas markuu aadayo, midka kale inaan idhaahdo kan haddaa xadaano ku aadi, kan banaankaa lagu aadaa oo loo kala qabeeyo. Ma fahanteen? Marka basar basar waa markaa hooyo koowaad tahay waxaas ma fahmaysid. Hooyo labaad markaa tahay xataa xoogaa waa soo yacni aqliyeysane, laakiin saddex meeshaa ku dhashid waxa waaye duqaataa. Ma fahanti? Aniga markaa labadeyda wiil kala dhalaaye, maadaama ilmahayga aad ay u kala yacni da ahaan aad ay u kala waqti uu u dhexeeyo oo aysan isku dhoweyn, haddana markii la fiiriyo aqli labadaas ilmanimaa kusoo ku dhalay. Ninkaana dee anoo naag weynahaan dhalay, alxamdulilah, anoo wax walba fahmay, hooyanimada wax walba fahansan aan dhalay. Marka gu markuu kugu darsamaba dee garaadaa kugu darsamaayo. Inta sitaasaa ka leeyahay. Aadaa umahadsantihiin, warkayaana idinku badinin. Aniga haddaa mar afka furto waxa waaye daldalantooyaa la yidhahaa. Ma fahamteen? Qisada Najiib qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo gabagabowsmatay. Wuxuu dhahay Najiib, islaantii markaa gacanta kusoo dhagay xaajiyadayda ahayd, soo baxaan eriyuu yirinaya, beerka caara ku gooy weysay intaas anaa dhahayaa, soo baxaan eriyuu yiri. Waa ay isoo raacday ayadoo indhaha taagaydo, wax kalaam ahna ilaa aan albaabka kala soo baxay oo aan daymo ahayn iguma aysan soo celin. Albaabkii markaan la soo istaagaa gabadhii naga soo daba carartay, acuudu bileyso, acuudu bilaah, Najiibo maxaa kugu dhacay? See camal calal aqali markii xafladda dhammaato qofta intaa nudada maxaa ugu dhex eebeeye? Aniga iyo xaaskayga hana soo dhexgelin ayaan dhahay. Ayadu way igu sharaftay, waxay tiri, "Heblaayo, ordoo isaga laabo meeshaada." Kabacdi anii xaaskaygaa soo baxnay, gaarigaan soo saartay, gurigaa imaane. Wacdi iyo waano aan u galayuu dhahay, naa hooyo sharaf badneed oo akhlaaq badneed oo asturnaan badneedaa tahee, naagtan maxaad ugu faraq xiratay? Naagta noocaana sooma ogid saaxiibka xun inuu wadadiisa uu kugu hagaayo, wadadaadii fiicneed inuu kaa leexinayo? Maxaa naagtan kugu faraq xire? Adigu halkiyaa qaylo waa dareemi kartiin dee laba qofoo marxaladaas iska soo waday ama gabar marxaladaas laga soo waday, qaylo afkaha ii furato aan dejiyo, anaa nin rag ehe. Halkiyaa buuq aan ku kala tagne. Kabacdi qofka waxaa fiican markuu dego ayuu wuxuu qaadanayaa wixii ra'yiya, laakiin inta buuqa uu jiro labada lamaane qofba qofka kale wuu garamaa, wuu iska dhicinaa.
Laakiin waxaa fiican labada qof inay kala aamusaan, waqti kala qaataan, qofba qofka kale uu dee yiraahdo aduga maa ka qaldan, maasaa kaa qaldan, mayadaa kaa qaldan, waqti lasoo qaato. Waana sax, waa wax fiican. Waxaa ogaanaya shaydaanka inta iska soo naartid in lagaa qaldan yahay iyo inaa qaldan taha. Bacdeen gabadhii isbuuc camal ani ayada hadal nagama dhexayn, gurigeeday isaga jirtay, ilmaheeday korsanaysay, cunadeydii meelaha ii saaraysay, jooq iima dhehayn. Markii dambe ayadaa ii soo hoyatay, waa kaa gardaranahay tiri, waxaa igu soo qabata qaladay ahayd, naag xunaan noqday, laakiin waa aan isbedelayaa. Kabacdii waxay igu tiri gabadhan aniga waa jeclahay, ha iga reebin, ayadaa ii imaanayso, aniga uma tegaayi, laakiin gurigeena ma saamey doonto. Qofka waa lagu ixtiraamaa qofka uu markaasi danaynayo. Waayahayaan ku iri, sidii aan ku heshiinay. Kabacdi gabadhii oo maalin la joogto ayaan shaqo ka imid, waa aan salaamay, wax isbedela markaasi ani ayadaba ma yacni ma isku muujinin, caadi kazayi inaysan wax dhicin. Dabcan ayadaa saaxiibadeed u sheegayso in arrintii laga gudbe, waa la sii socday. Laakiin qofku marba hadduu jaranjarta isbedelka koro, sida uu usoo laabto waa ay daran tahay. Gabadhii iyo anigii noloshii bataatanba inaan isku fahmi weyno, ayadoo gurigii le ugu imaanayso ayaa noo bilaabate. Ilmihii 90-ka waa ka mashquulsan tahay, halkaasaa taleefon dhegta ugu jiraa. Subaxii waaga markuu barya naagtay la hadle, gabalka markuu dhacay ayaday la hadle, awaamirta gurigeena lagu kala hago ayadaa bixinaysa. Mar kalaan madaxa isla galnay aniga ayada qaar iyo qaar. Aniga waxaan soo istaagay, naagtan maba isoo mari kartaba ani. Bacdeen kalarkaa la igu dhegay, waxaa la yiri waryaa goormay bilowda inaa ani ii bootaysid oo aniga aad i tiraahdid maba isoo mari karta naagtaas, naagta iyo adiga adigaa fudud. Soo naagta ma ahan waxa aad diidan tahay oo anigana saaxiibaday ah oo halka qof aan saaxiib la ahay ma ahan, adigaa fududaa la dhaha saaxiib, halkaas iska dhig madaxayga. Waagiyaa igu barye, adduunkiyaa ila cuslaade, walaalaheedaa u qaylo dhaansade, waa loo yimid, waa idab darantahaa la dhahay, hebel waa ka qaldantahe, Najiib waa ninkaagii baariga ahaa, gabar sharaf lahoo kaala aragu idabsanaa aheed, meel walba say u taalo ayaa loola yaalaa. Waxaan waa reer baadiyo, haddii shalay aan xijaab halkaas ku gashaay oo dhar waaweyn ku gashaay oo guri ku jir ahaa, waa la ilbaxaa. Maxaa in la ilbaxo ma ceebay keentaa? Ma in la ilbaxo ilbaxa iyo waxaa isaga qaldan iyo isbedelka isma aanan bedelini, waa aan ilbaxay. Ilbaxo ma in ilmahaagii aa ogaaweysaa, ma in ilmahaagii xataa waqti aa cuno ku siisa iyo waqti aa la sheekaysatid aada weysaa, oo taleefonka haddii gurigii naagtii aan ka celiyey xataa oo aan gurigii soo gelin aad taleefon kula dhegan tahay. Naa danahaaga ayuu saaxiibka wanaagsani uu kula yagleeliyaa ee danahaaga kaama daadiyo. Walaalkeedaa ereyadaa ku yiri waa aad qaldan tahay, waalidkeedaa loo sheegay. Ugu dambeyntii waxay tiri intana uma socdo, intana uma socdo, furiinayba iiga dhegan tahay aniga, ninkan waa iga soo booday, ninkan ninkii aan guursaday ma ahan, weji kaloo la soo baxay, waxaan u baahanaa inuu iska kay furo. Aboo macaane, haddaad ifuri weydid dad iga kaa furaayo aa jiro, meeshaan la iskuma booteeyo, qalalow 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 la siinaa aniga, yah saddexda lambar aan garaacanaa, waana la iga kaa furaa. Aniga waxay igu noqoto dhaha Najiib waagoo ii barye, aniga maata qalalow qalalow iigu hanjabe oo isaga kay furay. Haa, hooyaday iyo ehelkayga hadday iga kaa furi waayeen iyo aabbahay, saaxiib halkaasaa hooyo iyo aabbo u ah naagaha soo moogid, ayagaa iga kaa furaayo, aniga xoog la igama kaa furaayaan dhahay. Shalana xoog kuguma guursan, maantana xoog kuguma qabo, soo ma rabtid in keliya aan ani adigu kala tagno? Haa saaxiib, waa aan kasoo fakaraa. Boorsadeydii aan dhar ku aruursaday, saydigay saydiyu u yahay soomaha ninkii ayada la dhashay aa boorsadii igula dhegay, ma baxaysiduu dhah Najiib. Mayaan iri walaasheey in aan furo ma ogiyo wax kale amay rabtaa, ma rabiyey tiriye, jiido boorsadaada, hawo caafimaadaaba isoo maraysee, guri dariishadaha ku xirxiran yihiin inaan ku jiraaba dareemooyaahe. 90-ka qajajac iyo buuq iyo naagtan waxay kuula hadashay iyo waaba faabiyaanba ka qabaaba nimanka noocaasa, intaadan idilin isa kay fur, animaa ku dilaayo. Oo intaas sheekada waa idiinsoo koobayaa, intaas oo sanad kusoo dhow aan isku buuqayna, maxaan gacan kuugu qaadi waaye oo dil iga arki weyse? Waadan awoodina meesha aad joogtidaad ka fakarayhi, waa aad idili laheede, yalla bacdaada madow banaanka dhiga, aboo boorsadaada la bax. Waayahay aan dhahay, ilmahaygiyaan dhudhunkaday, anoo nin ragaan ahee caloosha giijinaayo dee is adkaynaayo aan boorsadeydii jiite.
Waxaan garab dhigtay wiil aan asxaab ahayn oo singala oo hal sariir ay ka bannaan tahay. Aniga waxaan ku fakarayaa bal ha soo degto, ha soo xashiso, laa ilaa ha soo xasisho. Waa markuu af Soomaaliga ii gambi jira balow. Kabacdina markay soo xashiso, ha soo xashiso, markay soo degto, yaa rabbi, oo ay miirkeeda soo noqdo, xasiloonina soo dareento, aniga adyada noo ballana. Halkiiaan dhigtay, walaalkeeda isoo wacay: waa kaa qaldan tahay, marnaba lama jirno, mana taageersanin, waxay ku dhaqantana wax fiican maaha. Najiibow, naga raali noqo, annagaa ku raaligelinayno, annagaa wax walba noo tahay, annagaa walaal noo tahay, annagaa ku jecel. Calaa taxaal, gabadha habaryartay haddii ay rabto furiin waa aan furi doonaa, ha ku degdeginuu dhahay. Niman raga aan nahay, aan is ceshano, furiin ha ku degdegin. Mayaa iri, kuma degdegaayi, bal waxaan fiirinaa garaadkeeda inay ka shaqaysiiso. Garaaday ka shaqaysiisa iska daaye, naagtii la faraq xirate, ilmihii war iyo wacaadba uma haydaba. Waxaan ku idhi gurigeenii wuxuu noqday guri lagu roondeeyo. Aniga wuxuu dhaha wax iisoo sheegay lama waayee. Calaa ayati xaal, gabadhii anoo weli madaxeedii haysto ayay sidii gabar madax bannaan ay isaga dhaqantaa. Tanuna gurigan waxay u keentaa rag inay kula baandayso, gurigaas kalena waa la aadaa. Warkii qaylada badnaa madaxaygii keliyahanka sugooyaaye, markuu madaxaygii isoo siiyo aan noo ballanah ma jirto. Bacdeen xaaladii hooyo iyaan la wadaagay, oo weli waa ka qari jiray wiilasha la dhashay, xataa waxaan dhihi jira ha sheeginina. Hooyo iyaan la wadaagay. Hooyo iyo haddaan la wadaagay, anigoo waxaan weliba la wadaagay 3 bil oo dhalatay oo dhammaatay gurigaygii ka maqan, oo ilmahaygiina la idhaha waryaah, iskoolka ha ku gaadgaadin ilmaha, waa ku dacweyhaa haddaa ilmahayga meelaha ka wadwadatid, wadnaha ha igoyn, ilmaha haddaa u baahan tahay guriga u imaa arag. Midda kalena haddaa rabti inaa wadwadatid, madaxayga markaa aad isiisid ayaan sharciga anigii adiga qaabka dee aan ilmaha ku kala haysanayno ou sharciguna kala bixinaa, ma fahmay? Inta ka horeysa waryaa, ilmaha aada luuqluuqyadu u istaagaysid, yaa weylak, ilmana kaagama soo socdaan eri, taleefankaagana maantaa iigu dambeysa sooma garaaci doono. Markaas ayaan ehladii hooyo iyo hooyadeed iyo aan u sheegi doonaa. Waxaa la yiri naagta tigid muu jari kartaa? Nacam, waa la soo waaninaaye, wadankii way isku buuqda midhaaye, ha imaatee, waa iga diyaaraa eri. Bacdeen waxay tiri tigidkiisaa ma rabee, aniga lacag waa haystaaye. Naag wax aruursato aqli badanay ahayd. Aniga lacag waa haystaaye, waa imaanaa. Hooyadeeda waxay tiri inaba inaba inaa imaatidaa jirta. Ilmihii way aruursatay 3 bil annagoo sii kala maqan. Hooyo iyo hooyadeed habaryartay waxay ka dhiidhinayaan aniga ayada inaa kala tagno. Bacdeen markay gabadhii dhaqaaqde oo ay maqan tahay 20 iyo dhowr beri, ayay tii maalin maalmaha ka mid ah ay waddada igu qabatay. Anigoo gurigan furihiisa waa haystaaye, usoo dhugdhug leh. Halkii ila istaagta. Aniga maslaxadiinaan jeclaa, waa ka xumaa inaa kala tegaydiin, waa ka xumaa inuu gurigiina burburaayo, dhib malahaan dhaha, waa u jaakire. Kadib waxaa ii bilaabatay inay isoo salaanto. Kadib aniga waxaan kusoo wareegsaday gurigaygii, maadaama familkaygii uu maqan yahay, inaan gurigaygii seexseexdo. Kadib waxay ii bilowde inay i caawido, inay tiraahdo cunaan kuu keenaa, gurigan kuu nadiifaa. Naag aniga iga ajnabiya cunana ii karimee, gurina ii nadiifimee, walaalay macaanto aadaa u mahadsantahaan dhahay. Kadib waxay ii bilowduu dhahay inay ii sheekayso, taleefonka ii soo gasho. Da ahaan markii la dhaho aniga iyo ayadu waa isku da, laakiin gabadha xaaskayga ah aaday nooga da'yartaha. Bacdeen anigii waxaa igu soo dhacdou dhaha fikrad shaydaanimo ah. Naagtii markaa iska reebi waaye, aan waxaan is iriyow dhahay naagta u sheekeey xaaskaaga inaa kasoo horjeedidna isaga dhig lid inaa ku tahay, macnaha si ay kugu sheegto wax walba ay qaba jireen. Horta wax xumaan ah oo ay xaaskayga iiga sheegta malahan, laakiin gabar yacni amarka ninkeeda qaadato oo ka dambeydo inay tahaan yacni jeclaalahaa adigoo kale. Naag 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 dee naag nin shukaansanaysa maa idinkaga sheekeyna adiga Inay amarkaaga qaadatay adigoo kaliyaa ku heli kara, naagtuu ku heshaa nasiib badan. Subaxii waa isoo salaamay, duhurkii waa isoo salaamay, habeenkii waa isoo salaamay. Bacdeen albaabadan u ballaquu dhahay, waa la sheekayste ilaa ugu dambeyntiina waxay tiri, fiiri, anaan ku bixinaynin oo ha dhicin, waa hadda saas, ha dhicin, ha jabin ku dhahaayo, hebelow waa kaa qarinaayo, weligeyba waa ku jeclaa, jacaylka aan kuu qabo ma malay kartid. Waa ii ballaqduu dhaha albaabadii, aniga maa i jecleedahaa. Waa u sheekeey, waa u sheekeey, waa u sheekeey. Bacdeen waxay igu tiri, heblaayo markay soo noqoto xataa ha furin, maadaama ay saaxiibaday tahay, ma kugula talinayo inaa gurigaaga burburisid. Aniga adiga laakiin beynay wa beynag aan ismehersano, caanahaagaan kuu kululeynaa, keegaagaan meel gooni kuu gelinaa, sida canug yar anaa kuu koolkoolsanaayo. Aasaan iriyaa adduunyooy, saaxiibadeedna inay gurigeeda burburido raalliyay ku tahay, ayaduna inay soo dhaweysato ay nafteeda la rabtaa. Waxaa markaa iriyuu yiri dumarku show ayagaaba nolosha isku qoorin. Bacdeen waxaan ku iri hadda bal aan wada hadalno, wada sheekaysano, guurkaa noo dadejine. Okaadimaya tiri, adiga guur iyo guur la ogaada iyo maakabaqee waxaas dhan ma dhaxayaan. Abbaaheelaydana anaa kuu dejinaa, anigaa ka talinaayo in ay gurigeeda tartiib u fadhiisato. Ma iga hubtaa? Haa. Ma bedeli kartaa? Haa. Okay. Bacdeen bedelku beenuu ka yahee, tii waxaa u soo dhammaatay bil iyo 15 beri xaaskaygii iyo caruurtaydii ay wadankii ku maqnaanayeen. Ani gurigiyaan ka hadaafay, halkaygii ayaan barkinteydii iyo boorsadaydii aan dhigtay inay soo degtaan sugaa. Soome aysan xasiline, waxay ku dhegan tahay furin ileentanu meesha iga dhehaydo gadaalaan ku wada sheekaysa doonaa. Naayaa, ninka xow kuu sheegaa, ma ninka ku amray, ma ninka ii kaa diiday ee ayada ku tiraa? Anna waxay iigu sheekaydaa inay xasili doonto. Kadibaan waxaan iri tan waa doqon, waa dhugshataydu, waxba ma fahanto. Ilaan waxaa la yidhi doqonka ugta usha agtiisa ku dhufo, hadduu fahmi waayana dhay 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 kusii suu hurdada uga kaco. Maalina fikrad shaydaanimaa igu soo dhacde. Waxaan iri tiyoo qadka iigu jirto aataydii ii soo gashay ayadoo ilaa waryaa canugaasaa xanuunsane, kaalayaa canugaasaa dhakhtar la geeyhaahe, waryaa adaa lugta nagala bixi weydee, haddaa lugta nagala bixi laheyd annagaa ilmaheenay waxaynu ku filnaa lahayne, kaala waryaa. Waa soo baxuu dhahay, baabuurkan soo qaatay, gurigaa u imid, canugiyaan dhakhtar geysanay. Dhakhtarkii canugii in waxaana la yiri meel banaana fariista, baaritaana gudaha loo geliyey. Ilmaha midka roonuu ahaa dhag xanuunayde. Waxaan iri saa intuu u fiiriye oo hadda reerkan quruxda badan ma inaa burburisidaa rabtaa? Say tiri waa iga soo go'dahaa, bisaa iga tahay, nin i amraayo saaxiibaday aanan ii rabin maxaan ku falaa? Saaxiibadaa darteed maan gurigaaga u burburee? Waa u burburaahaa, wax walba ii qabate, wax wal indhahay ii kala furte. Awal adiga waxaa rabte inaan guriga kuu fadhiyo, baati dheer iska ahaado, waxba aanan qabsan, oo hadda xaa qabsatoo gooni ah, anaa og waxaan qabsaday, xor aan noqday, ilbax aan noqday. Maanta haddii aad lacala nimanka qaar gabadhooda iyadoo guriga iska fadhiday furaan, waryaa haddaad ifuri lahayd waxaad ifuri lahayd soo moogid, anoo indhuhu ii xiran yihiin, laakiin anigoo wax walba fahansan suuqa i gelida moogido yaa wax walba i kala bartay. Adduunka wax walba maanta waa ka qabsan karaa, horaana u soco karaa. Laakiin haddaa anuu noocaas ifuri lahayd, anuu indho xiran oo dee hoos hoosaa loo ooyaa korkor u ooynay aa ifuri lahayd. Saasaa intuu fiirin aqli badanee, aqli malihide, aqligaagana goortuu kuu soo noqonayo ma aqaane, indhahagaad wax ku arki doontaa. Canugii waa celinay oo hadda gurigeena inuu dee soo noqdo heshiino ma rabtid, albaabkaa laga soo xirtay. Abow ilmahaasi salaan, kabacdina ordoo dee albaabka ka baxo, caruurta igu salaan. Sidii waalidkii dhan ee dhalay haye confirm aqbalay ay kusoo qancide. Gabadhii waa soo degay, waa soo xasilee lalahaa, waxay soo degtay mal ilbaxnimaanba ka celooyahaysay usoo degay. Ilmahaygiiyaan se salaamay, dhudhunkaday. Safarka markay ka imaadeenna waa u imaaday. Kabacdi aabba joog, intee aaday, xaggee u socotaa? Feeriya ir ilmaha si isugu si inaa isla joogno ugu faraxsan yihiin. Stay tiri haddii ilmaha farxadooda aa ka talinaysid, aniga ima juujuubteen, isakay fasax.
Calaa ayati xaal waa aan soo baxe. Tiiyaa haddana habeen ila sheekaysatay qodadiiyaa. Marka waxaan ka baqaa qaabkaan uga mara dhali lahaa. Kadibay waxay igu tiri, waxaan rabanaa dee oo inaan wada kulanno, dee ani adiga taleefon maa ka hadlaynaa. Waayahayaan dhahay. Fikradda igu soo dhexeedaa marka waxay tahay taydan taasoo ila kulmayda in aan tuso. Tii markaan ballamiyey oo maqaayad ku ballamiyey oo ay leedahay xataa jeebka hadduu xanuun yaanaa wax walba dhiibaayo, aan iri nin ragaa aheenaa wax iga bixi maydee, aan saacad hebel isku imaano. Taydiina habeenkay taas ballamisa, habeenkii ku xigtay, laba habeen kabacdi waa marka ballantu dhici doontee, furiinkii ay la soo taagan tahay. Aasaan waxaan ku iri habeenkan taas ballansaday, subaxeedii aan inta soo wacay xaajiyadaydii aan ku iri, maqaayad hebel iigu imaaw, soo maanta furiin ma rabtid? Haa. Qof san ku neefla ah oo bini aadanana ha u sheegin. Furiin soo kaagama caddo? Haa. Ha u sheegin, kedisaan kuu wadaa, halkaa isugu kaanya keen madaxaaga haddaa rabtidna abaayo kuma juujuubi doono, laakiin aa is aragno, kedisaan kuu wadaa. Maqaayadda waa aan geegey jiray, waa ay kasee. Tiiyaa meeshii kula ballameen maqaayaddii, kursigii aan dee sii xajistay, waa sii xajistee, sii xajistay waxaa laga wadaa sii qabsaday, aan la fadhiiste. Tii kale ayaan telefoon ku hagay, u kaadiyaan dhahay, masquul wax gala ayaan iska dhigay. Haa, soo gudub kursiga lambarkaas iyo lambarkaas leh ama noocaas iyo noocaas, dhinacaas dhinacaas aan dee fadhiyaa. Bacdeen albaabkii ka soo gashuu dhahay, aniguna albaabka barta laga soo galaayo oo wejigayga ku aadan yahay ay soo galaydaba naagtan dhabarkeeda aasaa ugu ah, ma fahmin miyaa ma ogi. Way soo fadhiisatay, way soo fadhiisatay aan dhihina, way soo dhaqaaqday. Story qofay ku dhegta camal ay noqotay. Waasaan rabaye isla markiiba telefoonkiiga soo garaacday. Telefoonkiiyaan fiiriye, tanu maba aysan fiirin, gadaale waxyar isugaan iri telefoonaan ku hadlaa. Bacdeen dhinacii ay bannaankay u baxday aan u baxay, afkay furatuu dhahay, inaa ibahdishid maa iigu wacday, naagaa shukaansaysi maa iigu wacday, maxaa inta ii keenta? Asaan waxaan ku idhi, haddaa naag shukaansahay soo adiga furiin ma rabtid, soo adiga kaama soo go'in noloshayda, maxaa naag shukaansigayga wixiyga kaa gale? Kalabiyahow halkaa madaxayga dhig, haldaan gaarigay ku noqaa. Gaarigay ku carartay, waa ka daba cararay, gaarigii aan la koray. Qofta aan horta shukaansaayo walla anigaaye qofka ay tahay horta bal arag, isdeji, kabacdina indhaha fag kala sii, kaala soo arag. Maxaan ka soo arkaa naagaa shukaansiis? Horta soo arag yaa waaye naagta, ma naagaa shukaansay sidaa uma runaa mise ay tiri, mise waa qof walaalo ama qaraabo ah? Naa walaal iyo qaraabo midnama ahee, naagtu naagtay tahay, kaalayo soo arag. Ayadiyo burursan oo meelay iskala geyda weyday ay soo raacday, saasay u soo dul istaagtay faraheeda ayadoo wejigeeda arag ay saa u aqoonsatay. Aasay tiri, heblaayo. Anigana jaa waxaan ku idhi, naagta aan la fadhiyo waa naagaan shukaansaa, ayaduna ishukaansayda. Bartaasay ciijo tiriq meeshii dhexdeeda uga siiday. Maqaayadii oo dhan waxaa ka dhacday dadkii meesha fadhiyey, inkastoo ay aad dadku u badnayn, inay wada istaagaan. Bannaankaa iskula baxnay, waa kala qabte, halkii afka furate, kalabadyahay ma adigaa maadaan kaa filaay? Aasay tiri, cuudu bilayso, qalad ha ii fahmin, inta maxaa ku keenay? Ninkaagii adigaan idinkala hadlayay sidii aan idiin heshiisii lahaa. Aasay tirtaydii qaa'imadii kabcii Madiino gubtay, ninkaygii inaan amuurihiisa war u haynin maa u malaysanaayaa? Ma ninkaanaad aniga ii soo celeyday mise adaa isku feeray rabte? Ma arki jirteenuu yiri waxyaabaha lagu jilo shoortiyada yaryar ee gabadhu inta ninkeeda boorsada banaanka ugu soo turto, naa kale markay wada maagto keeda soo ceshayda, sidii oo kale tiri. Inta tii afka u furatay oo ceejo labaad u celiday oo aan kala celiyey yaa oo aan ku iri, adiga soo maadan rabin inaan kala tagno? Naagtan saaxiibadda haddaa isla sheekaysano oo isguursano, maxaa dhibee ku jaban? Haa, ma ninkaygay kaa gey weysay, balaayo kugu dhacday, waa noo tahay.
Meeshiyaa buuq iyo qaylo iyo kale celcelis aa ka dhacay. Baabuurteenii aan labadeeniba soo kacsana, idakeedii kacsatay, nin walba jidkiisu kusoo dhaxan iyo taydii waa is soo daba dhigane. Gurigaan isla imaana, afkay furate. Haa, waxaad u nacayday inaan fahmaa diidayday, waa rabtanaay. Dhegeysaan idhi, yiri shaydaankii iska naartinaayaa, dhegeyso, maalina ma damcin, rabitaana igama gelin, yaa gabadha inaan fadeexeeyana ma rabin, laakiin inay cadow dulliya tahay ayaan ogaaday. Habeenna kuma riyoon inaan raboodo, maalina kuma riyoon, ee doqonnimadaada doqon inaad tahay aan ku tusaayay. Naagtaana dan iyo heelo aan kalahaa ma aysan jirine. Hadda furiin diyaar ma u tahay? Ama aan ayada guursado ama aan qeyrkeed guursado, wax kaa gala ma lahane. Codaday tii u duubtay, anigiyoo jooga, qomayo yahay, balaayo kugu dhacday, masaanaa ii ahayd, meelaan taaganaa, car soo istaag, lacagtii yareeday aan kugu lahaana hadda isoo sii, beerka caara ku goyday. Halkiia aniga waxaan irfiiri, lacagta si sharaflaad ku siidee, tartiib. Qofka markuu soo diyaar garoobo xilligaa deynta uu kaa qaato ku siinaa, gabadhan faraha ka qaad, ani ama hadda guursanaya u socdaa. Ey waayay tiri, dhabarka iga tooga rabtay. Gabadhii waa qabowdayuu dhaha, barafay noqotay. Kadib haye waa baxaahan dhahay, kaalay tiri, ha bixine. Hawayuu dhaha, naagtii aniga ibureyde, aree albaabka ka deg, aree laheed. Mararka qaar fikrad shaydaannimo ah halkuu noqayda. Hee, maxaa iga rabta? Kaalay tiri, waa wada fariisanaynaa. Halkii inta igu dul oyday barooratay, xaajigaygiyo doqonaa noqday, waxaan fahmi waayey, iga raali noqo, mar dambe u noqomaa. Halkii aan isku barooran, ilmihii xataa waa nala baroorteen, waa israali gelinay. Kadibna hadde boorsadeydii aan soo qaatay, gurigeygii aan kusoo noqday. Gurigii guri farxadeed ayuu isku bedelay. Tii dib dambe meelay taagan tahay iska daayay, agagaarkan dhan iga raray tiri, waa ku qanacsane. Waxaan kaaga rarahan idhi, gurigaa maslaxaan ku qabnaa, deganaa mayay tiri, adiga ma ku rabootay inay sixirto aaba suurtagalehe, wax ma kuu sheegaa, iga rar. Xaafadii dhanaan ka raray, lacagteedina daday igu soo dhiibtay. Xilligan aan idinla hadlaayo waxaan nahay laba famil oo aada u qurux badan oo 7 caruura haysto. Xaaskaygina sidii u xijaabataa, sidii u dhowrsoon tahay, gabar kaala araga u tahay. Gabdhahan rabaa marka inaan tala ka siiyo waxa aniga igu dhacay. Xaaskayga waa laga aqli badiyey, waxaa la yiri naayaa waa ku amraa. Labada lamaane, ama nin ha noqoto lamaane ama naag ha noqoto, inay is amraan oo wax isku sheegaan oo isku dabacsanaadaan maslaxadoodaa ku jirta. Gurigaaga haddaa burburinaysa, adiga gacantaada ku burburi, hadduu dhisnaanayo adiga gacantaada ku dhisnaado, laakiin kheyrkaa inta kaa aqli badiyo yuu sidaasoo kale kuu gelin. Gebi ahaanba qisadii Najiib halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wuxuu sameeyey siday kula tahay? Aniga waxay ila tahay fikrad cajiiba inay tahay, waayo qofku markuu harso waayo meel uu qabsado unbuu raadiyaa. Waa wiilkii labaad ee xaaskiisa gabari ay saas uga duufsatay. Aan rajaynaa inay tahay qisadii aan idinla soo wadaagay. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo gebi ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.